Mahad celinayaa wasaaradda deegaanka sida ay ugu shaqaynayso ummaddeeda iyo qarankeega, ugu gargaarayso una ilaalinayso duurjoogta in la ilaaliyo, si ay oo ahayd weligeenba dhaqankeena inaynu ilaashano duurjoogta. Hadday inaga guurto oo la laayo ama la iibiyo, ay dee inaga nabaad guurayso oo sida nabaad guurku u dhaco iyaduna ay u dhacayso. Taasi waxaan odhan lahaa ha la ilaashado duurjoogta, inaan la qaadin, inaan la iibin, in la qabto meel kasta oo ay marayso oo dadka sida ama gawaadhida ku qarsanaya ama dadka iibinaya la ogaado in lasoo sheego. Shacbiga reer Sool waxaan u sheegayaa inay duurjoogtu tahay qiimo aada iyo aada u weyn, inay tahay quruxdeenna iyo qiimaheenna dalka marka ay marayaan, hadday noqoto cawsha, hadday noqoto deerada, hadday noqoto sakaarada, haddii ay noqoto harimacadka iyo shabeelka iyo wax kasta oo ku nool gobolkaba, waa quruxdii gobolka. Inaynu wada ilaashano ayaa muhiima. Waxaan odhan lahaa uun fariin u dirayaa uun dadka bahashaasi ka ganacsadaa duurjoogta inay ka waantoobaan, qofkii lagu qabtana sharciga la horgeyn doono, dal gobolkana loo ilaaliyo. Innagu waanu ilaalinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Laamaha ammaanka ee ku shaqadalana waa faraynaa, iminkana saasay ku faran yihiin in ay wax kasta oo waxyeelaya duurjoogta ay ka qabtaan.
Deegaanka iyo isbedelka cimilada kormeer bay noogu yimaadeen iyagoo ka wacyigelinaya deegaanka dhibaatooyinka loo geysto duurjoogta. Waa qaadanay, waana la shaqeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Inkastoo socodku nagu yaraaday oo aanu ku canaanano in socodka la badiyo oo wacyigelinta la badiyo, taa waa ku canaan, laakiin nasiib wanaag way dhacday. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Mudane guddoomiye, waanu kaaga mahad celinaa sida qiimaha iyo qaayaha noo soo dhoweysay. Waxaan ku sugannahay gobolka Sool oo wacyigelin aanu ka wadnay, oo runtii guddoomiyuhuna nagala qayb qaadanayo sidii bulshada gobolka uu fariinta ugu dari lahaa kaga aadan. Marka runtii, mudane guddoomiye, waxaanu ka soo bilownay wacyigelinta gobolka Awdal, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo gobolka Oodweyne. Shalayna gobolka Saraar baanu ka shaqaynay, xalay baanu kusoo hoyanay magaalada. Markaa runtii wacyigelinta oon ku marayno degmooyinka iyo tuulooyinka deegaanada, bulshadana lagu wacyigelinayo sidii mayeedhaankaa loo ilaalin lahaa. Waxa weeye xeerarkii iyo sharciyada waxa weeye ka dhan in cid dadka ficilada lidkaa kula kacayaba in waxa weeye isuduwayaasha iyo ciidamada kala duwan aan u qaybinay. Sidoo kale waxaanu kantaroolada ku xidhaynay biro si qof wal oo marayaaba uu arko in waxa weeye xeerarkii iyo in dee waxa weeye la ilaalinayo. Sidoo kale waxaanu shirar la qaadanaynay, mudane guddoomiye, askarta iyo ciidamada inoo jooga checkpointiyada, oo aan waxa weeye ku wacyigelinaynay in gaadiidka maraya waddooyinka ay ku wacyigeliyaan inayna duurjoogta jiidhan oo ilaaliyaan.
Waxaan uga mahad celinayaa kulankan inoogu yimaadeen, kaasoo uu har iyo habeen ugu heelan yahay ama ugu howlan yahay badbaadinta iyo ka warhaynta duurjoogta Ilaahay ku manaystay deegaankeenna ama ah quruxda Ilaahay ina siiyey. Sidaad ogtihiin, duurjoogta waxaa lagu hayaa dhibaatooyin aada u badan. Waxaa jira dad si kontrabaan uga ganacsada, waxaa jira qaar ugaadhsada, cayaar cayaar u dila, waxaa jira dad badan oo markaa dhibaato ku haya. Qaarkood waxa weeye waa kontrabanistayaal iibgeeya ama si sharci darro ah dalka uga dhoofiya. In badan oo ka mid a wasaaraddu way ka howlgashaa, way qabataa. Sanadkan oo keliya 10 iyo saayid harimcad ayaa gobolka ku guuleystay inuu soo badbaadiyo. Haddana dagaalka weli sidii baanu ugu jirnaa, habeen iyo maalin kama nasanno. Meel kastay joogaana, cid kasta oo hortaa faraha la gasha halkeedaanu ugu tegaynaa. Taasaa qorshahayagu weeye. Xeerka wasaaradda deegaanka ee xeer 69 kaasaa sheegaya ciqaabta iyo xadhigga cid kastoo ku xadgudubta ugaadha ay marayso. Markaa sidaa awgeed horena waa loo sheegay, iminkana waanu sheegaynaa. Waxaanuu sheegaynaa bulshaweynta Somaliland ama gaar ahaan gobolka Sool in ay nagala qayb qaataan ama wasaaradda kala shaqeeyaan badbaadinta duurjoogta, kuwaasoo ah quruxdii deegaankeenna.
Hawshaa ballaadhan aada u socotaan ee ah wacyigelinta duurjoogta iyo daryeelkeeda iyo ilaalinteeda, marka koowaad waa idinka qaabilay, waan soo dhaweyneynaa, waana shaqo loo baahan yahay runtii in kor loogu qaado oo si toosa loo gaadhsiiyo bulshada. Bulshada deegaanku guud ahaan Shaqada Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada waxay u yaqaanaan la dagaalanka dhuxulaysiga, la dagaalanka dhirjaridda iyo ilaalintiisa. Ma fahansana intooda badani in duurjoogta guud ahaan ay ku jirto shaqooyinka ugu waaweyn ee ay wasaaraddu leedahay. Ilaalinta duurjoogtu inay mid ka mid a tahay rukumada ugu ballaadhan ee wasaaradda, bulshada badankeedu ma fahansana. In la gaadhsiiyo oo wacyigelin ballaadhan lagu sameeyo oo shuruucdeeda iyo waajibaadkeeda iyo cawaaqibta ka dhalanaysa intaba ummadda la baro waa wax muhiim ah oo shaqo ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaanba muhiim inoo ah. Inaad kormeerro sidan oo u socotaan oo aada joogtaysaan waa soo dhaweyneynaa. Weliba in aan laamiga oo qura lagu ekaanin ee gobol gobol inta loo dego, maxaanku wacyigelinta la gaadhsiiyo oo gobollada laftirkooda wacyigelinta loo daadejiyo, oo aan mar walba xaruntu aanay wacyigelintii ku ekaanin oo laami marid aan lagu ekaanin ee tuulooyinka, waayo halka ugaadhsiga iyo maxaanku rahdaa xaalufintu ay ka socotaa ma aha laamiga iyo hareerihiisa, iyo waa deegaanada fogfog maxaanku ee tuulooyinka. Tuulooyinkiina cidda gaadhi karaysaa inta badan waa gobollada. Marka wacyigelinta in saa loo dhaadhiciyana waa idinku boorinaynaa. In bulshada la wada gaadhsiiyo oo si ballaadhan loo gaadhsiiyaa waa waajib guud oo ina wada saaran.